20. Haddaanu nahay shaqaalaweynaha dowladda hoose, anigu ku hadlaya afka shaqaalaweynaha dowladda hoose, waxa aan muwaadin kasti oo ku dhaqan degmada Saylac ee gobolkeena Salal aan faraynaa, insha Allahu tacaala, in ay hantida maguurtada ah ay ku leeyihiin degmada Saylac, gaar ahaan magaalada Saylac Looyacaddo, ay ugu muhiimsan tahay in dardargelintii iyo koruqaadidii cashuuraha ardayadaha ee sanad cashuureedka 2024 iyo wixii ka horreeyey. Waxaan faraynaa muwaadin kasta oo jago ku leh inuu cashuurta dowladda iska soo xereeyo. Amarkaasi oo ku eg ama faritaankaas oo ku eg ilaa bisha 1deeda, bisha 10aad 1deeda ku eg. Intaa bisha sagaalaad ka hadhay qof kasta inuu kusoo diyaargaloobo. Gaar ahaan waxaan digniin adag aan u diraynaa dadka ku leh hantida maguurtada ah degmada Saylac iyo magaalada Looyacaddo, ama qurbajoog ha ahaado ama waddanka gudihiisa ha joogo, ee sanado badan lagu leeyahay, inuu hadhow toole ka calaacalin wixii amaamiir ee ka soo baxa ee sharciga la waafajiyo, insha Allahu tacaala, inuu hadhow tooleba ka calaacalin. Marka dadyo badanoo waxaa jirta caadaystay dhul badan intay ka goosteen aanan calaamadaysan, naqshadii magaaladana aan waafajinin, oo markay goosteen ay ugu dambeysay ilaa 10 sano, 20 sano lagu leeyahay, 15 sano, 5 sano, 7 sano, 2 sano, 3 sano lagu leeyahay. Dadkaas waxaan aada digniin ugu diraynaa in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono haddii sida ugu dhaqsaha badan uu iskaga soo dhammaystiri waayo cashuurta dowladda ee sanadeedka ee loo yaqaano ardiyadda ee lagu leeyahay. Hadduu iska soo dhammaystiri waayo, wixii tallaabo ahee sharci ahee la waafajiyo inuu hadha toole ka calaacalin ayaan digniintaa u diraynaa. Sanadkuna waa gabagabo. Annagu waxaan ku jirnaa dardargelintii iyo koruqaadidda cashuuraha ardiyadaha iyo liisamada ayaa ku jirnaa oon maanta ka hadlaynaa. Sidaa darteed dadka waxaan u qabanaynaa ilaa bisha 10aad 1deeda inay la diyaar noqdaan cashuurta, ayna kusoo hooyaan xafiiska dowladda hoose ama goob kasta oo cashuur qabasho ah oo ku taala tuulooyinka Toqoshi, Aashacado, Jiri, Cabdiqaadir, Habaas, dhammaan tuulooyinka degmada Saylac hoos yimaado oo dhan in ay xafiisyadooda geeyaan baanu faraynaa. Haddii tiimka dardargelinta ee dowladda hoose ay ka socdaayay ay u tagaan cashuur sanadeedkaasi, ganaax iyo labalaab buu mudan doonaa qofkaasi.
Maanta oo ah bishii sagaalaad 21-keygii 2024-ka, waxaan maanta oo guddi aan ku nahay dardargelinta cashuuraha, waxaan awaamirta ka soo baxday aan sheegaynaa waxa weeye in la dardargeliyo cashuuraha kow, laba, in liisanada iyo ardiyadaha ciddii aanan bixin hadda ka hor ay bixiyaan oy u hoggaansamaan awaamirta ka soo baxday dowladda hoose ee Saylac. Maanta oo laga bilaabay 21-ka bishii sagaalaad 2024-ka, nin kasta oo aan cashuurta dowladda hoose aanan bixin inuu u hoggaansanaado sharciga dowladda hoose ee cashuuraha, dardargelinta cashuuraha. Waad mahadsantihiin.
20-kii bishii sagaalaad 2024-ka waxaan isku nimid guddi ka kooban shaqaalaha dowladda hoose oo isugu nimid. Arrinkaan isku nimidna wuxuu ahay dardargelinta cashuuraha. Marka dadweynaha ku nool degmada Seylac iyo tuulooyinkeeda waxaanu ogeysiinaynaa cid kasta oo aan bixin cashuurta sanadeedkii ardiyadaha iyo liisanada in ay si dhaqso ah usoo bixiyaan. Ciddii soo bixin weydana waxaa laga qaadaya tallaabo sharciya, weliba waxaa loogu darayaa ganaax. Sidaa awgeed waxaan faraynaa inaad u hogaansanaataan awaamiirtaa ka soo baxay guddiga dardargelinta cashuuraha degmada Seylac.